Iidan mahadsanta. Runtii la dareer shirkaas aragi fiirsadi. Runtii wali haye shir dad shalgadiisan inaska koyan magaalada Baydhabo ka dhiisaan la dareer. Marka waliba shirkaasay ka jaray dad siyaasiyiin shalgadiisan odayaal iyo aqoon-yahano dad badan oo bulshada ka mid ah ayaa shirkaas inaska koyan saan aragay. Walina ka mid ahay xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii ini naskoy walfaylu markasta ini bulshada inaskoyano iswaraysadaan maaragneeda walfaylu waljaru dhibmale inaskoyo, laakiin qaabka waxyaabaha shirka ha ka baxay oo una aragaani wal oo fayl mahayna, wal oo maaragna may haayanaha maaragna dhiilahan baarsan haay. Walin dheegay in shirka la kaleeyay maaragneeda olaad Muqdisho laha ka abaabulahay yaa maaragneeda Baydhow lahan abaabulahay leey oo dadka maaragna shirka ka hadalay saas leeyin yaa aragay. Runtii arrintaasna kolley an intaan ku warqabo ma aragna dad siyaasiyiin ama aqoon-yahana ama dad deegaankaas hagajeeda oo Muqdisho roog oo fooda iyo olaad iniyo Koonfur Galbeed ka abaabulan fadaayan ma aragna. Marka hadalladaas hadallo oo maaragna ka habboon mahayna in dad oo bulshadii deegaanadii matalaay oo xildhibaano ka mid yihiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed in macnaha kulan iyo inaska koyan walaagaas oo kale koodahoano dadkan hadalladaas oo weliba hadallada qaarsho hadallada xanaf leh haayeen in maaragna hanjeediyan. Kulleyn wali aaminsana lan oo maaragna ama siyaasi haadoy, aqoon-yahan haadoy, lan bulshadaasi ka mid ama matalaw meeli fadow roogo in us deegaanshay olaad an abaabulow makaalaw. Marka kulley wali in aragaayahi in maaragna us shirkaas ii shir oo maaragneeda dad ha abaabulen diidan in maaragneeda lan hoggaansama sharciga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dad diidan maaragneeda wal isla lahaanshada iyo maaragneeda dowladda Koonfur Galbeed ini ada dowladda dadku dhan ka dhahayd in maaragneeda meelo ka jarta maaragna dad oo an ogolayn in maaragneeda siyaasadda dowladda nagad siyaasad lan dhonye. Marka runtii eedan kooma iniyo saas oo kale an hadalan walin kala taliifaday in iyo maaragneeda hormuud inin nagan in iyo abaabulan wal oo bulshada iskaga dhigi korta, wal bulshada iskaga horkoyas, wal khilaaf horle abaab macnaha abuuraw in iyo hormuud inin nagan. Kulley intaan aaminsana intii aan koorgabo dadka deegaanada Koonfur Galbeed kajeeda oo Muqdisho roogaan siyaasiyiin iyo dad shalgadiisaga jaran intii aan oga walan ogayn moshini, laakiin intii un ogna mayba aragnay dad oo ma in badan yihin maaragneeda fadaw ini maaragna dowladnimadaas la adkeey, nidaamshe la adkeey. Runtii 40 sano ku dhawaad, 40 sano, 8 sano iyo wala jariya hata maamulkaasay jara dhibaatooyin badan yaa maamulkaas dadka kula kulmeen. Saada ku warqabta wali aragaanay lamadan ber oo warteelka Arlaadi ba isugu waraysadeen aragaay dhugunsadaay fiirsadaay lan siyaasi hore lama qofood bu dhero oo siyaasiyiintii hore ka mid eh, qof ka mid ahna qof oo xildhibaanadii hore Koonfur Galbeed ka mid eh oo leeyin maaragneeda fikirsho madii ka hadaleen kadib handadaad iyo culeysyo badan dhinaca maamulka kula kulmeen, weliba sheegeen in naftiyoba maaragna maduun obsadahayaan haliska jarta sheegeen. Marka walaagaas dhan may la hariirana shirkaasay yaa la hariiran. Shirkaas may bahay shir oo shir nabadeed mahayn, shir dowladdaas ini maaragneeda dowlad goboleedkaasi lanka kaalmayo waliyo kasaxnyigna garab la kasiyo, waliyo ka qaldiyigna walaansi qaldiyigna laka era. Shir macnaha qaabkaas in abaabul magnakayn may haye shir oo dheylo cusub Koonfur Galbeed hata maaragneeda dhibaato lanka horseeda la fadaw yaa muuqdi. Marka may kala talifaday maamulka in maaragna arrimogaas oo kale kuwaantoano ka fiirsadan dadka la hanis jiida hadallada oo dadka shal dheeray kor iyo handadaada iyo hanjabaada oo maaragna dadka biniaadanka ogolaadane dadka shal dheereeyo ileen maamulkii waa lasla leeyo. Haddii qof hogaanka madaas landoorad mise landhiiba macnasha mee in maaragneeda wal kasta usu marka lankaasay suubii karo ama dad lankaas la hariira goos haadeen ama arrimo kale kala hariiran in maaragna waliyo fadaayan isku suubii karan inin han. Marka in yo maaragneeda wala erafaday sharcigana la ilaali, wada jirka la ilaali, midnimada la ilaali, shirarka noocaas ana laka fiirsada.
Laka fiirsada handadaada dadka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo dadka deegaanka dhalay nooc kasta haadana lanjeysdaw iyadoo maaragneeda lanka markaasayti lanka sababayo fikradii iyo cabireen xorriyadda fikradda dastuurka Koonfur Galbeed qaba. Marka dastuurka in la ilaaliyo, sharciga lan hoggaansamo.
Walaahi ku dambeeyay shirkaasi meelo badan ayaa waliba laka qabday shirar laka taageero ulhayka Koonfur Galbeed, waana laka xoojow muddadii halka sana hayti baarlamaanka Koonfur Galbeed usuu sheegay intii uun ka dari ulhayka kiil ataa intuusa dhaqan galow muddo kordhintaas baarlamaanka usuu sameeyay ulhay Lafta Gareen.
Kolley ana shaqsigay maybu ahaa saan an aragaw maybu horta kow marka hore horta ini sharciga lan hoggaansamo wala liskala rooga sharcu dowladnimada sharci ka dhisanta, dowladnimada maka dhisan rabitaan shaksi iyo jeelan ani walaun jeel may ani kiila jeel maka dhisan, xamaasad maka dhisan dowladnimada. Dowladnimada maybu waa nidaam maamul oo bulshada ka heliidiyo. Nidaamkaas maamul wali saldhig dastuur, dastuurkana usuun wali naftirshayba maaragneeda ka dhisanya aas-aasan ee xasuubiyowjii iyo jiritaanjii ka dhisanyaha heliis oo bulshada iyo maaragneeda ka heliidi hormuudna in siyaasiyiin. Marka wal kasta oo maaragneeda dowladnimada khalkhal an sheenow, amniga khalkhal an sheenow, bulshada ini shal dheerata sheenow, may buu ahaa sharci ma ah. Saas daraadee may buu ahaa dastuurka Koonfur Galbeed qodobka 50aad fargadiis kood iyo wali sheegase muddahileedka madaxweynaha inay eta 4 sano. Marka maadaama 4 sano eta sidii laka ballami saasa hayti madaxweynaha kursi ka fadhiya madius ka fadheeday saasa kaga fadheeday. Marka arintun mayba waa arrin oo maaragneeda hasaasi ew haddii oo lambaahada in maaragneeda arrimo sida oo kale muddo kordhin iyo la reeyay adiba ogsantaha dowladda federaalka madaxweynihii hadda waqtishay dhammaaday oo maaragneeda hata xilka ka degi maybu ahaa lama sina muddo kordhin iyo baarlamaankan suubay wali dhibaatee ka dhaladen adi baragtay khalkhala dowladnimada galli in maaragna dagaal sokeeye dalka gala yala ka sigadi. Alxamdulilah, Ilaahay noo badbaadi. Marka milihii ana maaragna dagaal sokeeye dhiya milihii ini dagaal sokeeye dhiyona ma fadaan. Dagaal maybo wal isfaa'iidee leeyimale wal ha aragay mar badan taariikhda muddo badan wadanka dagaal ha ka jari, laakiin macnaha maybo ahaa mal dhedheelsado kor dowladdana managada kor dowlad ka dhisan rabitaan shakhsi managada kor. Marka wali qabe arrintaasi arrin oo xasaasi ew arrin adagu dastuurka 4 sini qaba, 4-tii sini bilooyinka ka dhimo maamulka hata jar wali kala taliyay ini wali lahamari asharka bardan wali hadhii ini asharka bardan nidaamka iyo sharcigana in hoggaansaman 4-tii sina wala ka dhiman iniyo ka qanacan wal alla wali maaragneeda nasiib yohaay haqaadaden bilo dhimangna iniyo maaragneeda qaadan un walba dhib maka qabna ogolna, laakiin iniyo may la faday sharciga in hoggaansaman dowladnimada ilaaliyaan. May wali dowladnimada wal lislaleeyu heliis ya ka dhisanta oo bulshadaas ka heliyan inay nidaamkan maamul isku xukumaan. Marka kulley saasa erfaday markun may buu ahaa wal alla walaayba damac eh oo ka salaysan in maaragneeda muddada la kordhiisada wali edaayay ana aaminsana in yan hayna sharca.